Wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Waxaad ku soo dhawaataan warbixino gaar ah oo aanu muuqaalkan idinkula wadaagi doona, kuwaasoo ku saabsan guux siyaasadeed oo kasoo yeeraya deegaano kala duwan oo dalka, gaar ahaana Somaliland iyo Puntland. Shaki badan oo la muujinayo oo ku saabsan wakhti kordhin ay doonayaan labada hogaamiye ee xilligan ka arrimiya Puntland iyo Somaliland. Cabashadu waa isdaba joog, walwal badan ayaa jira, xitaa Somaliland dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco. Xogtan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa suuragalnimada damacyada xilligan laga soo sheegaya Muuse Biixi iyo Siciid Deniga Hargeysa iyo Garowe ka kala arrimiya, iyo sidoo kale sida ay kaga walwalsan yihiin waxa xilligan soconaya siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda deegaanada maamuladaasi. Si guud daawadayaal, doorashooyin ma dhici doonaan ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa, oo Hargeysa iyo Garowe isbeddel nabdoon ma ka dhici doonaa? Mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabo Puntland. Waxaa jira guux siyaasadeed oo aada u weyn, kaasoo ku saabsan Siciid Deni xilligan inuusan qorsheynayn doorasho inay ka dhacdo deegaanada Puntland, xilli dadka reer Puntland iyagu u dhegsan yahay nidaam doorasho oo soo jireena. Saluug badan ayaa laga muujinayaa ficilo waayihii ugu dambeeyey uu qaadaya madaxweynaha Puntland Siciid Deni, kuwaas oo ay dadka qaar ku sheegeen inay yihiin kuwa muujinaya Dani xilligan inuusan doonayn doorasho inay ka dhacdo deegaanada maamulkiisa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bilaabay ololo siyaasadeed oo uu ku jiheynayo doorashada Puntland ee sanadka 2024-ka, sida laga fahmayo dhaqdhaqaaqyada xilligan uu ka wado deegaanada maamulkiisa. Deni ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe ka waday kulamo kala duwan oo intooda badan aysan shaacin bogga warfaafinta madaxtooyada. Kulamada qaarkood ayuu ku sheegay ama ayuu ka sheegaya, sida la sheegay, inay ka go-an tahay dhammaystirka barnaamijka doorashooyinka qof iyo codka, kaas oo markii u horeysay xukuumaddiisu ay ka qabatay saddex degmo oo ka tirsan Puntland. Kulamo kale ayuu sidoo kale laga soo wariyey in uu ka sheegay in muddaxileedka u harsan uu ku dadaalayo hirgelinta inta dhiman ballanqaadyadii uu ka galay doorashada. Ha yeeshee waxa uu sheegay in ay suuragal tahay in u baahnaan doono wakhti kooban oo si u fuliyo dhammaanba ballanqaadyadiisii hore. Dhaqdhaqaaqyada Siciid Deni ayaa siyaasiyiinta qaarkood waxay aaminsan yihiin inuu ku doonayo muddo kororsi, halka qaar kalena ay rumaysan yihiin inuu mar kale raadinayo dib u doorasho. Waxaase xoogan siyaasiyiinta qaba in Dani uu ku jiro olole dib u doorasho, inkastoo isagu aanu ka hadlin wax la xiriira damaciisa doorashada. Haddii aanu damaca dambe ee dadka siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin ee ah inuu doonayo dib u doorasho aanu eegno, suuragal ma tahay in Siciid Deni mar kale loo doorto? Dabcan waxaa la leeyahay maya, oo suuragal ma noqon karto dhowr arrimood awgood. Midda ugu horeysa, waxaa jabi doona rikoor soo jireen ahaa, kaas oo ku saabsanaa in madaxweyne Puntland soo hogaamiyey weligii aanu mar labaad xilka ku soo laaban, inkastoo tartanka uu galo. Sidoo kale waxaa jebi doona wax soo jireen u ahaa dadka reer Puntland oo ku saabsanaa in ay xilka madaxtinimada dalka maamulkaasi ay kala qaybsadaan saddex beel oo keliya oo ay markaas iska sugtaan. Beesha uu ka dhasha Siciid Deni oo hadda iyadu ku fadhisa kursiga waxaa xigi doonta beesha iskale magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, oo dabcan deegaan ama doorashada sanadkan iyadu ay noqon doonto. Haddiise ay noqoto in Qardho mar kale doorashada ay ku laabato oo Siciid Deni mar kale u noqdo madaxweynaha Puntland, waxa ay noqon doontaa in halkaas uu ku burburay wax soo jireen ah oo wax u eg dastuuri ah oo ay samaysteen dadka reer Puntland. Waqti kordhinta haddii aanu eegnase, dad badan waxay leeyihiin suuragal waxaa in wakhtiga uu ku darsado Siciid Deni oo sanad ama 2 san oo dheeraad ah uu markaas sii joogo xilka madaxtinimada ee Puntland. Taas ayay siyaasiyiintu qaar leeyihiin waa suuragal in markaasi uu ku badbaadiyo dadka reer Puntland, laakiin lama ogolo ayaa la leeyahay xitaa, oo muran ayaa ka taagan wakhti kordhin inuu samaysto. Siyaasiyiin badan ayaa iyagu si weyn kaga soo horjeeda damaca uu markaasi wado madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa uga digay madaxweynaha Puntland Siciid Deni inuu isku dayo muddo kororsi, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya hanaanka dimuquraadiyiinta Puntland. Cabdiweli Gaas oo ka qaybgalaya dood looga hadlaya dimuquraadiyiinta Puntland oo ka qabsoontay Twitterka ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni bilaabidiisii doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland, oo 24 sano kadib aas-aaskii Puntland ay ka dhacday Oktoobar 2021-kii saddex degmo oo ka tirsan maamulkaasi.
Dhammaystirka nidaamka asxaabta badan ee Puntland waa inuusan noqon mid marmarsiyo looga dhigto in lagu gaaro barnaamij siyaasadeed kale iyo muddo kororsi, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas. Waxa uu xusay Gaas in haddii ay dhacdo in la isku dayo muddo kororsi ay dad badan, taas ay horseedi karto in dagaallo ay dhacaan, si la mid a xilligii madaxweynihii hore ee Puntland, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, sannado kooban kadib aas-aaskii Puntland. Ugu dambeyn, Cabdiweli Gaas ayaa dalbay in xukuumadda Siciid Deni ay sii wado nidaamka asxaabta badan muddaxileedka u haray ee halka sano iyo barka, ayna fogaadaan ama ay ka fogaadaanba muddo kororsi, loona daayo shaqada intii hartay xukuumadda cusub ee markaasi ka dambeyn doonta xukuumadda uu hadda hogaaminayo madaxweynaha maamulkaasi ka arrimiya ee Siciid Deni. Haddaba suuragalnimada damaca Siciid Deni iyo weliba hadalhaynta ku saabsan, inkastoo aan lahayn xogo rasmi ah oo dhanka madaxtooyada laga helayo, haddana waa wax muuqda ayaa la leeyahay. Wixii macluumaadyo ah ee kusoo kordha jahwareerka siyaasadeed ee Puntland ku wajahana, daawadayaal, wararkeena kale ayaanu idinkugu haynaa. Markan haddii aan eegno, si la mid ah Somaliland, iyaduna waxaa laga doonayaa inay bilaabato doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Ha yeeshee, sida muuqata doorasho kama dhacayso xilligan Somaliland oo Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu hortaagan qabsamidda doorashada. Wakhti kooban oo bilo ah ayaa uga dhiman muddada xilhayntiisa, sidaasoo ay tahay in weli looma diyaargaroobin doorasho. Dhowr jeer mucaaradka xisbiyada ah ayaa iyagu ka hor yimid qorshayaasha madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inkastoo la sheegay in kulamo ay isugu yimaadeen mucaaradka iyo muxaafidka Muuse Biixi uu hogaaminayo, kuwaas oo la filaya natiijooyin wax ku ola inay kasoo bixi doonaan, ayaa waxay noqdeen kuwo lagu kala kacay oo markaas isfahmua ay kusoo dhammaadeen. Mar kale mucaaradka Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqeen kacdoon cusub oo ay ku doonayaan ama ay Muuse Biixi kaga doonayaan in ay kaga qaylisiiyaan si uu u qabto doorashada maamulkaasi Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo shir guddoomiye kulan ku saabsan xoojinta ammaanka ayaa waxa uu isagu laga soo saaray shirkaasi war-saxaafadeed lagu sheegay in marnaba xukuumadda Hargeysa aysan aqbalayn qabsoomidda mudaaharaadyada ay qorsheynayaan mucaaridka. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga wada hadlay wada shaqaynta laamaha kala duwan ee ammaanka. Maamulka degmooyinka Hargeysa iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee Somaliland ayaa sidoo kale ka qayb galay. Wasiir Kaahin ayaa yidhi cid kasta oo isku dayda inay amniga wax u dhimto iyaga oo kusoo dhuumanaya mudaharaada sharci darro ah, tallaabo sharci ah ayaa laga qaadaya, wixii ka yimaadana waxaa qaadaya mas-uuliyaddeeda ciddii soo abaabushay, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale waxa ugu baaqay shacabku inay kala shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada, islamarkaana ay ka fogaadaan cid kasta oo iyadu wadda dhibaato lagu waxyeeleynayo ammaanka iyo jiritaanka Somaliland. Kulankaas waxa uu imaanayaa xilli xisbiyada mucaaradku ay qorsheynayaan qabashada mudaaharaadyo waaweyn oo ka dhan ah xukuumadda, kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey ee ku qotomay arrimaha doorashooyinka. Tani ma ahan markii koowaad ee xukuumaddu ay hanjabaad u dirto mucaaradka, waxaana xusid mudan in mudaharaadyo hore ay iyagu loo abaabulay ay waxyeele ay ka soo gaartay mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka ay ugu horeeyaan UCID iyo sidoo kale xisbiga kale ee Wadani ayaa waxay doonayaan qabsamidda doorasho, laakiin Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda hogaamiye xilligan aan diyaar u ahayn in doorasho uu qabto. Xitaa waxaa jira warar sheegaya in Muuse Biixi uu doonayo muddo kordhin inuu samaysto, maadaama dhammaanba hay-adihii dastuuriga ah ee Somaliland dhammaantoodba xilka uu ka wada dhammaanayo isku waqti.